Qasiidadii Rasuulullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam lagu soo dhoweynayey oo ahayd "Talaca albadru calayna min haniyaati alwadaaci, wajaba ashukru calayna maa dacaa lilaahi daaci". Rasuulullaahi Maxamed hortiisaa lagu soo dhowaa, lagu qaada calayhi salaatu wasalaam. Weliba gabdho, wiilal yaryar, dad waaweyn, iyagoo caagada garaacahaya, ayagoo caleemato qaadanaya, ayagoo bannaanka sida hadda markaan annaga "Nabigeenniyaa noo dhashay, nabigeenniyaa noo dhashay" markaan bannaanka istaagayno oo aan qasiidada qaadayno, sidaa iyo si ka qarxoon ayadoo ah ayay sameeyeen. Ma dhihi kartaa marka dadkaas Rasuulullaahi Maxamed bannaanbaxa u sameeyey oo nebigiiyaa meel uga soo muuqday ayay ku mahdinayaan oo Ilaahay uga shukrinayaan, dadkaas sameeyey waaguu nebiga noolaa weeye? Hadda marka waa xilligan rasuulkii waa dhintay. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam haddii la yidhaahdo waagii uu nebiga noolaa weeye, su-aal taaganaa meesha ku jirta. Nebiga sharaftiisii iyo qiimihii uu lahaa iyo soo dhoweyntii mu'miniinta waagii uu noolaa uu ka mudnaa hadda ma dhammaatay?